Xaggee ku dambeysay ballantii madaxweynuhu qaaday?
Waxa weeye Ballantii madaxweynihii dee kolkaan eegnay, dee waqti dagaalada ka dhaceen Laascaanood iyo waxaaba ka dhaca, hawshaaba dib u dhac ku samaysa.
Hay, muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Gaarisa waxaa iyo hadallo badan ay soo gaadhayeen magaalada Gaarisa in madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi uu degmo ugu ballan qaaday in magaalada degmo laga dhigi doono.
Madaxweynuhu
Xaggee ku dambeysay arrinkaas? Maxaa sawir ka haysaa?
Madaxweynuhuna soo maray, waanu soo dhoweynay. Waxa weeye ballan buu noo qaaday. Wuxuu yidhi Geersa degmaan ka dhigayaa.
Xaggee ku dambeysay ballantii madaxweynuhu qaaday?
Waxa weeye Ballantii madaxweynihii dee kolkaan eegnay, dee waqti dagaalada ka dhaceen Laascaanood iyo waxaaba ka dhaca, hawshaaba dib u dhac ku samaysa. Oo dagaalada imka ka dhacay halkaa ayaa hawshii dee dib u dhac u samaysa, iyadoo oo markii hore uu leeyahay deg deg baan hawsha aan u samaynaya, isagu leeyahay dagaaladaas halka ka dhacay.
Waayahay, madaxweynuhu ballantii uu qaaday iyo waqtigiisina wuu dhammaaday, ballanna uu qaaday, dee waxa weeyaan say taas isku qabanaysaa waan malaynaysaa marka?
Waxa weeye dee horta qadarka Ilaahay baa haya. Laakiin annagu isagu madaxweynaha waan sugaynaa uun, ballantii waan sugaynaa annagu.
Maadaama uu madaxweynuhu madaxweyne yaho Somaliland oo dhan uu mas-uul ka yahay, hawshuna ku badan tahay, idinku dib u xasuusin ma ku samayseenoo markii dagaalkii Laascaanood wixii ka dambeeyey?
Waanu tagnay. Odayaal badan baa u tegey. Uu sheegay, wuxuu yidhi aduu Lughaya afar waday leedahay: Lughaya, Jabuuti, Hargeysa, Boorama iyo Jiri.
Waxaan odhan karaa waa dhexbartamihii. Sidoo kale buurta ugu horeysa waxay ka bilaabataa magaalada Gaarisa. Wixii ka shisheeya magaalada Gaarisa waxa weeyaan waa ban. Waxaan odhan karaa mar labaad waa xagga iska galaan buurta iyo banka. Waa magaalo dagaaladii sokeeye marxalado kala duwan ay geliyeen amase ay kaga tegeen ee saameyn badan ay ku yeesheen. Sidoo kale waa magaalo asaaskii Somaliland saameyn badan ku lahayd, hadday tahay waddadii Somaliland inta badan Jabuuti alaabta uga soo bixaysay, isku xidhka Jabuuti iyo muxuu ahaa Somaliland waa meelihii lasoo marin jiray Somaliland alaabta inta badan loo soo marin jiray. Waa magaalo taariikhdeeda aan halkan kusoo koobi karin. Waxaa ilaa barbarkayga fadhiya duqa degmada magaalada Gaarisa ama heer tuulaha magaalada Gaarisa, isagaas keen bari doona. Marka hore waxaanu ka wareysan doonaa magaaladan taariikhdeeda iyo xilligii magaaladan la aasaasay iyo siday ku aasaasantay, ciddii aasaastay magaalada Gaarisa.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli sayidina Maxamed. Horta weri adu waad mahadsan tahay, waan ku soo dhaweynaynaa. Aniga magacayga waxaa la Khayre Ducaale Dhaayane. Waxaan ahay heer tuulaha beesha Geerisa ayaan ahay. Taariikhda Geerisa haddaan kaaga warramo, dee ninkii u horreeyey waa la garanayaa, aabbahay Ducaale Dhaayanu ahaa, isaga oo ka sameeyey waab yar buu halkan ka sameeyey 59-kii ayuu halkan waab ka sameeyey. Waabkaasi ceelashuna way dhaadheeraayeen. Marka waxa weeyaan waab yar buu ka sameeyey, xoolaha ka cabbi jiray ceelka. Mar alla markay ceelka kasoo xooluhu ka soo cabaanna maqaxda yar baa la iman jiray aabbahay. Waxaa ku xigay, Allah naxariistee, Jaamacaare oday la odhan jiray. Waxaa ku xigay Ismaaciil Dhambeel, Allah naxariisto. Raggii maanta waxba kama jiraan. Rag kale oo iyaguna waxaa jiray magaalada iyaguna soo degay baa jirtay. Magaalada markaa way yarayd, laakiin intii Somaliland ay xorowday calanka qaadatay ayay magaaladii soo badatay oo maaragtay.
Xilliga aabbaha uu meheradii ugu horreysay qof ka sameeyey soo isaga mahayn?
Aabbahay buu ahaa 1959-kii bay ahayd.
Taariikhda.
59-kii bay ahayd. Isaga asaasayda magaalada. Oo halkaasuu waab ku sameeyey. Waabkii xitaa Ingiriiskii dhulkoo dhan baa meel bay ku soo marayeen. Bortuqiiska ku soo marayeen. Halkaasuu magaalo ku lahaa. Reer baadinu halkaasay ugu imanayeen. Xooluhuna halkaasay maaragtay kolkay ceelka ka cabaan. Waxaa iman jiray dee dadkii deganaa Geersa. Halkaasaa la geli jiray. Marka waxa weeye odayaal badan baa kusoo biiray. Oday la odhan jiray Jaamacaare, Allah naxariista, Jaamaciga baa la odhan jiray, Ismaaciil Dhambeel baa la odhan jiray, oday kaloo isaguna Lodon Hil baa la odhan jiray. Ragga wax maanta waxba kama noolo. Laakiin magaalada waxa weeye intii Somaliland ay maaragtay calanka qaadatay ayay magaaladii weynaatay. Inta hore waxa weye dagaaladii unbaa saameeyey oo maaragtay intii dee jirtay way jajabeen, madfacyaa lala dhacay. Haddana waxa weye meel santar bay ahayd, halkaas xitaa ciidamada lagu hogaaminayey, macal ciidamada kuwii muxuu ahaayey Siudi Siyaad Barre. Kadib SNMT oo iyagoo iyo dadweyne jabhaddii Sheekh Muuse wuxuu iyaguna halka ay ka dagaalamay garab haayeen.
Dagaalkan halkaas uu ka dhici jiray, maalin walba dul dhici jiray. Waanu iska qaxnay markii dawladdii timid, dee dawladdii weyneed Maxamed Cabdicasiis watay, Siyaad Barre oo aabba u ahaa, kuwii baa meesha soo galay. Waanu iska qaxnay. Kadib markii nabadii ay dhacday, dee Somaliland Gaarisa maanta way weynaatay. Maanta horumar bay maanta hiigsanaysaa, degmay ku tala jirtaa inay qaadato.
Aan kaa dhex galo intaan degmada iyo arrinkaa intaan u gelin. Dadka magaalada Gaarisa, sida adigoo kale taariikhdeeda iyo waxaa yaqaana, waxay saluugsan yihiin sida inay Gaarisa intii loogu talagalay inay korto inayna korin, maadaama meel santara ay ku taala, meel wanaagsanna ay ku taalo, dib u dhac weyn inuu ku yimiday ayay noo sheegaan magaalada Gaarisa.
Waxba kama jiraan. Gaarisa maanta horey u martay, hore u martay Gaarisa maanta. Waayo waad arkaysaa dee aqalada waad arkaysaa qurux badan. Dee dagaaladii baa dib u waxeeyey bay ahayd. Laakiin intii xornimada la qaatay ee Somaliland ay imanka ay calanka qaadatay, dhakhtar baa ka dhisan, waxbarashaa jirta, biyihii baa la sameeyey, shuruucyadii dhammaan way ka samaysan yihiin, adeegyadii oo dhan bulshada waa kuwa ka samaysan. Marka waxa weeyaan dee waxaad ku gartay inay horu martay. Dhakhtarkii muxuu ahaa, waxbarashadii, muxuu ahaa, ceelashii oo iyaguna biyihii oo taangii nimankaan hor joogno wadiga arkaya. Horumarkaasay gaadhay Gaarisa maanta. Lama odhan karo Gaarisa horumar may gaadhin, lama odhan karo. Horumar bay gaadhay Gaarisa maanta. Waxay baahan tahay degma u baahan tahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Gaarisa waxaa iyo hadallo badan ay soo gaadhayeen magaalada Gaarisa in madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi uu degmo ugu ballan qaaday in magaalada degmo laga dhigi doono.
Madaxweynuhu
Xaggey ku dambeysay arrinkaas? Maxaa sawir ka haysaa?
Madaxweynuhuna soo maray, waanu soo dhoweynay. Waxa weeye ballan buu noo qaaday. Wuxuu yidhi Gaarisa degmaan ka dhigayaa.
Xaggey ku dambeysay ballantii madaxweynuhu qaaday?
Waxa weeye Ballantii madaxweynihii dee kolkaan eegnay, dee waqti dagaalada ka dhaceen Laascaanood iyo waxaaba ka dhacay, hawshaabaa dib u dhac ku samaysa. Oo dagaalada imka ka dhacay halkaa ayaa hawshii dib u dhac u samaysa, iyadoo oo markii hore uu leeyahay deg deg baan hawsha aan u samaynaya, isagu leeyahay dagaaladaas halkaa ka dhacay.
Waayahay, madaxweynuhu ballantii uu qaaday iyo waqtigiisina wuu dhammaaday, ballanna uu qaaday, dee waxa weeyaan say taas isku qabanaysaa waan malaynaysaa marka?
Waxa weeye de horta qadarka Ilaahay baa haya. Laakiin annagu isagu madaxweynaha waan sugaynaa uun, ballantii waan sugaynaa annagu.
Maadaama uu madaxweynuhu madaxweyne yaho Somaliland oo dhan uu mas-uul ka yahay, hawshuna ku badan tahay, idinku dib u xasuusin ma ku samayseenoo markii dagaalkii Laascaanood wixii ka dambeeyey?
Waanu tagnay. Odayaal badan baa u tegey. Uu sheegay, wuxuu yidhi hawshaabaa iga riday yaa dagaalkaasaa meesha Lascaanood ka dhacay, hawlahaasaan ku jiraa buhi marka dagaalka inaga hawshaas inaga qabudi buhi.
Maya, waxaan ka hadlayaa dagaalkii Laascaanood markuu dhammaaday wixii ka dambeeyey.
Wixii ka dambeeyey way ma arag de weli oday hawshaa buu ku jiraa de weli.
Hadda maxaa nii qorshaysan?
Annaga annagu waxa weeyaan madaxweynaha sugaynaa hadda annagu. Madaxweynaha sugaynaa.
Cid kasta oo danaynaysa.
Cisii danaynaysa ee Gaarisa dhisaysa ee maxay ahayd meel walba wax walba dhisayna waan danaynaynaa. Aye, meesha doonaha ka yimaadiine waan soo dhaweynaa annaguna.
Waayahay, xagga beeraha waxaa la kulmay nin yaroo dhalinyaro adigu dhashay, beer buu sameeyey wanaagsan, meel wanaagsanna way maraysaa. Bal qaabkee bay beerta magaalada Gaarisa ugu sidee bay ku tahay in dhul beereed?
Horta beerta Gaarisa
Ganacsato beera ma ka samaysan karaan?
May. Gaarisa waan la mamnuucnay. Waayo degaankaa ku badan Gaarisa. Waxa weeyaan geelaa galaya, arigaa galaya, taa waan ka mamnuucnay. Beer Gaarisa waan ka mamnuucnay. Laakiin aqalka hortiisa, aqalka dhexdiisa qofka ka samaysanaya waan u ogolla. Waa mamnuuc. Waa waxa weeyaan degaankii baa go'aan qaatay, waxaa la yidhi inaga daa la yidhi beer. Wasiirkii ma doonu sheegnaa.
Way maanta nolol baan labadeena ku wada kulnay. Beri waxaa laga yaabaa inaanan kulmin.
Waa sidaa.
Labadeena inuu midkeen dhintaa laga yaabaa. Bal maanta maxaad, Khayrow, maskaxdaada markaad baadho, maxaa taariikh iyo waano iyo murti, inkastoo kadis aan kaaga dhigay, oo maanta dadkaaga u sheegi lahayd baad is leedahay? Maanta maxaad fariinoo dadkaaga dhaxalgal bay u noqonaysaa marka deegaanka iyo dalka iyo diinta intaba la eego, aad taariikh ahaan, maadaama oday in badan soo noolaa aad tahay, duqii magaalada Gaarisana aad tahay, maxaad maanta taariikh dadkaaga uga tegaysaayoo dardaarana?
Waxaan uga tagayaa Gaarisa inay midowdo.
Inay taariikhdii hore ee jirtay ee yarayd inay ku noqon oy maanta horumarka maanta haysato inay horumartaan jecelahay. Dadkaygana aan ku dardaaraya oon leeyahay nabadgelyadana inoo daaya, waddankeena Geersana hore ha inoogu marto, ummadduna hayna soo hogsato, kii dabada ka imanayna haynoo yimaado, kii meel walba si aan Geersa ugu faanno. Waayo maanta waxa weeye dee dhaqaaluun baan maanta Geersa lahayn, laakiin wixii waxa weeyaan degmooyinka ka jira oo dhan waan haynaa maanta. Waa nin kuu sheegay caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, dhammaan waa la wala sameeyey wixii oo dhan, bulshadii adeegii oo dhan, secondarygii, jaamacaddii baa naga maqan Geersa. Maanta waxaan leeyahay maanta Geersa jaamacad baa noo dhiman. Jaamacaddii deberigii waa kii dee Xasan Cawaalabadii halka Ingiriiska markii taariikh waxaan ka yaabahay uu yidhi kolkii Ingiriiska halkeen jaamacadda kaaga dhigaa, Xasan Cawaalihi raggii odayaashii ka yidhi sida geel loo shubo ma taqaanaa bay yidhahdeen. Dee waxaa la geeyey Camuud baa kala geeyey jaamacaddii. Maanta jaamacad baa naga dhiman. Jaamacaddaa Geersan waxaan leeyahay hala noo keeno, intaasaan leeyahay anugu.
Okay, magaalada Gaarisa deegaanada kale markaan marayo, maadaama nin weriyo deegaanada dhex mara ah, waxaa lagu xantaa in labada reeree magaalada ee weliba reer magac keliyana haddana wadaaga magaalada Gaarisa isqaqabsigooga dartood inay magaalada Gaarisa ku dhismay laada.
May.
Iyaga maxaad faraysaa?
Waxba kama jiraan waxaas. Waxba kama jiraan. Waa dad walaalaa, waa dad midaysan, waa dad mida. Ma jiro waxaas. Anugu wax aan howlaha anugu waxa aan shaqo ku leynaa anagu ma. Ma jiro waxaas.
Waayahay, ragga aad sheegaysay taariikhdaha, gabayadii taariikhdii wixii maxaad wax ma ka haysaa talow?
Wallaahi gabayada may. Dee gabayga awowgay berigii Saylac, dee Saylac awowgay halkaa dhaayna giir halkaa oolayey ee gabayga la tirinayay Cabdullahi Reegadi dhaayna caana dawride abrayku markuu looyi moosin ku hayaaye, waxa uu gabayga ku tirinayay la sheegayay. Intaa waan garanaya anugu. Halkana ducaalow adaa haydhaho lagu hoydaaye, gabayga caynkaas ma kala garanaye. Gabayga caynkaasaa jiray.
Bal haa, afar xabadood iyo bal wuxuu nooga sheegay.
Wallaahi gabaygii way aan kala ilooba, ducaalow adaa haydhaho lagu hoydaaye, dabadda uun ka joog yaa lagu dambaabsiinaya, sheeko caynkaasay ahayd. Yaa gabay caynkaasay ahayd.
Aabbaha buu ahaa, Allah
aabbahay buu ahaa Ducaale Dhaaynaha. Waa ka dayaal kaloo fiican way joogeen oo Jaamacarre la odhan jiray, Allah u naxariiso, Ismaaciil Dambiil. Raggii de way dhammadeen maanta, waxba kama taagna maanta. Waa ka.
Waaya, gabagabadii gunaanadkii maxaad odhanaysaa?
Waxaan leeyahay Geerisa waxaa laga sheekaynaya ee laleeyahay qabsiga iyo waxaasi waxba kama jiraan waxaas. Geerisa waxa weeye horey u martay. Waxaan doonaynaa in kii u dhashay ee degmada u dhashay ee Geersa u dhashayba inuu waxaan doonaynaa uu yimaado, uu dhaqaale geliyo, magaalo horu marto.
Waxaa jira dad fara badan oo magaaladan Gaarisa iyo deegaankeena ku noolaa, maantana nasab sare Ilaahay siiyey, ama Somaliland ha ka siiya ama Jabuuti ha ka siiya ama meel kaleba ha ka siiya. Kuwa Ilaahay darajada siiyey ee deegaanka ku noolaa maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay kuwa sidaa Ilaahay Geersa kolkaad timaadeen Ilaahay wax nii siiyey, nimcada Ilaahayna siiyey, dee nimcada waxaan leenahay ku xamdiya Ilaahay. Yaa waxaan ha iska ridaan leeyahay dee iska aasina. Ay haddii kale Ilahay naga qaadi. Horta Geersa waxa weeye dadkeegu wax waa xoolo dhaqato. Xoolo dhaqato weeyaan. Beeraley maaha, laakiin waa xoolo dhaqato. Xoolo dhaqataas dadkaasi ku nool yihiin. Iminkana waxa weeyaan dee ururo adugu waxaa jiraan dadkan ardayda iyo waxaa adugu dee lacagaha bixiyo xaggan Jabuuti iyo aduu howlahaasna way jiraanoo maanta alxamdulilah ardayda inta maanta mid waliba jaamacadda ka soo baxay maanta ardaydii. Waayo Geersa waxaan ku horumarta ku leeyahay arday badan baa ka soo baxday, muxuu ahaaye, ka soo baxday Saylac ilaa Hargeysa, jaamacadaha soo wal marto oo imika qalin jabisay, sugaysana waddankeygii inay maaragtay ay wax u taraan.
Afarta xafiis ee dowladda maahine, meel kale oo dadka magaalada ay ganacsi shaqo ay ka helayaan ma jirtaa?
May, shaqa ma jirto, shaqa may de waa xoolaha.
Shaqa abuur baa loo baahan yahay, soo maa marka?
Xoolaha de haa, baawuraha de dadka waxay u baahan yihiin in de ganacsi loo la caawiya u baahan yihiin de dadkani. Oo dadkan dhalinyartani la joogto halkani in iyagana waxa weeyaan dee shaqa la siiyo dee ay u baahan tahay.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad.